Reer Qaasin, reer Xasan Barjin, waxaa way Qaayib iyo muxuu ahay ninkii Sambuur ay jireen keli cadaalad subeen meel baa mareen keligood. Maanta waa la qadarina, qorigood waa gaar, talood waa gaar, samoodaa qadarina. Adoo haafkaa dhineen, maxaa inaad asal baad maxaa kugu kalif, maxaa kugu kalif haafka nimankaan badhidhiyo? Waxaan soo geli Abakor Aadan, Celi Cabdalla, Abakor Cabdalla, Aadan Cabdalla, Salmaan Cabdalla, Gee shantaasaa wax ka weysay. Adi maxaa ku daway? Markaan Ibraahim Xaasuur annagoo shan nin intaan qaadnay, 3 sano ku noqonay, soo meel maana marin berigaa maanta aan ka banday. Qaasin, war qaran baata 40 naf Abukar adaa u badan, 40 naf adaa u badan, adaa u badan. Meesha aad horto oo degay dambasay noqon, meesha ka laabanto. Walaalow, haddaad berri kala dhuuman doontiin, duurus kala raaci doontiin, waxba la arki doonin. Dalaalkuna wadin hadda daa. Haddii kale sidaan maanta u ballanay, ballankii aan ka soo baxno, ballankii aan ka soo baxno. Ninkaan waa la haddaad berri doon geli doonto oo shilma qaan doonto, had naga joog, had naga.
Waxaa waaye iniga maxaa dad weli annaga waan soo daalin horta, dad soo daala anna aniga laba erkeelaan ka hadrab. Mid horta maxaa waaye, Qaasin, annaga waxaan idinka maqnay waan gaarnay, waxaan siyaad waan qaadnay, sida Cabdirisqi sheeganayaa la kala cararin. Midda kale maxaan idinku celina, annaga horta Abukar anna qab iyo hunguraan ku heshin wayna ma horta waa walaalhayn horta, isma nacayno, laakiin ragga ma og tahay wax baa laisku heshiy dabca jir, way hunguri waadeen, way wayna dhasheene, dad dambe cod weynaaday yuu noqtay. Ma ogiya dad ha dhalasha ama dhib kale u dhexeeyo ma mani horta qaba. Maxaa kaloo jir labadoodaba hadda annakad Qaasin had goosayaan rag baa naga maqan, ma ogtahay? Intii waqtigan socday oo hadalkan aad ula maxay dhihi jireen? Hadalaan niiga rabnaa, reer Qaasin aan wada fariisanno ama Abakorka muxuu leeyahay aan wada fariisanno. Maxaan leeyahay ilaa aan fadhiga Qaasin aan bogno, wax hadalood iga helayso ma jiraan. Si waxaan hadkwaayan irdan laga celinay waa isa waceen aan wada hadalnay dheheen. Maanta muddada ee sugaan dhehe. Hortiina codsanay maxaa waye kii reer Qaasin ay hadday la reebay iyo Abubakar ba kutoka hor saacadan open u yahay inaan wada fariisano annaga oon wada hadalno, gar kala qaadano, gar iyo gardarraba. Taa hor Qaasinoo ka warqab ka war. Tan kale maxaa wax yar aan daari, maxaa way dadka aqrabaa leeyahay siyaasi aa jir. Dadka horta waa jirtaa xalaaligu xunaa jirta. Waxaa waye nin haddii wuxuu lahayn oo wuxuu lahay la majiiro aad u xanuunsana. Horta inaan iscelino waa u baahanta. Midda kale waada hayna wacdiyey diinaa jir wadkan waadaha meesha waxay keen hadda culimadan maxay ka sheekeynayaan diinta waa maqlaysan Sheekh Cabdullah, Sheekh Xasan aad ay noogu wacdiyeen. Maxaana meejankan waa siyaasi eh qarannaba cidaa keentay. Hadal inaa run ka sheegin maxaa leh diintan la tira qabiil way qabt egii la soo ar ah qaran way soo geli. Waxa waa waxa diinta Islaam lagu bogay. Marka aniga hadalkayga ma badno maya reer Qaasin waxaa idin sheegay oo keliya reer Qaasin annaga nin baa na wadnay, ninkii waan waxba nin kale aan soo qaadnay. Maxaa rabnaa hor sidii ninkii u wadnay ninkan aan u ahaado. Bal aad dhegeysta had walaa maxaan dareensan yahay intaa daarid aan ninkii hore aan wadnay ka dambe siyaad la soo qaaday waxoogaa aad dad iyoo nala socda. Had maxaa jira subaxan meeshaas xakaa oo ka hadlaayo horaanna muxuu noo ahay macaynu kaa maxaa rabaa inuu soo tooso oo mid sidii meelaad u hayn mid aan u hayn aan mid u haano. Maxaa kaloon soo geli reer Qaasin qariib qabiil dhanoo qarnaata miyuu qabiilla maxaa la rabaa inuu hort kala dambeeyo, ismaqlo, madax lahaado, mijin lahaado. Harta igin run ku sheego hadalkan asaga dantan aan gaarnay khayr Allaha siiye dhalinyaro ah iskale ma run mise been? Annaga oday wax tagay wax ku daba jiraan ahaynba oo babaxeba. Maxaa malay annagoo saddexa oo oday aan soconni, ani, Cabdi Isaaq iyo Miraad. Annaga naftahay annagoo daciife yaan moogtahay adoo nugul haddii wax aad aragto oo niyad ku dhiso moogtahay waad adkaani. Hor dhallinyadan reer Qaasin oo kor naga jirto hor khayr Allaha siiyo mabda'an xoog gale oo maanta mare ayagaa hor la soo odayaashii reer Qaasin meesha jooga. Hor maxaan ka codsana reer Qaasin maxaa mahay tan oo kale bilaan marnay Abuuka Ibraahim Xaashiru ahaa. Had maxaa yeer dad maxay dhahayiin Siyaad ma wada kii ah oo ay waarkiis keliyo ma waday.
Anna waqti maxaa jira Ibraahim Xaashuur la qaaday, nin reer dhigay soo qaaday ma jirin. Qaasin sidaan intuu 40 jir, Allah u naxariiska, qaar uu dhintay, Cabdullahi Sali wuu dhintay, Basaas maxaa umaleyn Cabdulla, anna waxaan kastaa ilmaan ahay. 40 jir, 50 jir waxay ka hoos aa tashadeen oo dhaheen mabda egaas muxuu ku imaad, maxaa la lahay, maxaa la imaaday Kurisa. Kurisa yaa degan egaas reer Qaasanaad weyn. Maxaa u malaynaya lix qof aa qoyska Aabukara ka imaatay, 300 ya iyo lix qof aa ahaatay, saddexdii lixdii qof in la siiyo woodkii. Odayaasha reer Qaasin way raaceen, dhallinyaraa diideen. Hol dhalinyari ani horta waa nii mahadqoda, Ilaahay inuu nagu guulina, Ilaahay inuu nagu guulina waan ka rajaynaynaa. Qaasin odayaashada maxaan ka codsana? Dhallinyarada waxay keeneen waa inaan raacnaa, waa inaan dhalinyarada aqliga keeneen. Laakiin ninkii socod tala iyo tusaale laga rabo waa oday. Annaga horta yaan idinkala kacin. Maxaa umalay hadda Axmed Guura iga soo horjeeda, had maxaa u malaynaa kaar amaa nagal raba annaga berigaas xoolaa la bixinay dib Ibraahim Xaashuur ya Ibraahim Xaashuur ina Xaashuur ma ahayn, ma la wadin sheekaheed. Maxaan ku keenaya had Siyaad reerkeedii oo ma wade waad ii sheega, dhegeyso. Taas horta caqli ma meeshan reer Qaasana Siyaad reer Qaasana soo qaatay, waxaase isoo bixiy asaga gafanoo ku jiri. Reer Qaasanow ha ogaado ninkaas soo bixisay maxaa waa inaad meel ku sintaa. Asaga maxaa u maleeya hadal waa la hadalnay, waxna wuu noogu Soomaaliya maxaa tahay hadal badan haar ma buuxso. Hadalkaayna annagu wuu soo dhammaaday, ba ku kalona sugayna wuu jiraa. Marka aniga warkii intan ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadku wuu badnaaye, annagoo saddexe ayaa isbixinne, Miraad Yuusuf Ibraahim Odawaa. Waxaan raadinay dhibkan meeshuu nooga imaaday inaan ogaana. Halkan baan ka kacne, Malindii baan tagne, Bashiir baan iskugu imaanne. Khayr Allah ha siiyo niman reer Nairobi oo sideedne way noo imaadeen oo dhallinyaro oo reer Qaasin ah. Waxaa kaloo looyaa dhallinyaro kale waxay noo imaatee reer Mombaasa ah. Haddiin arrimihii gedgedinne, waxaan aragne sidii dhib noogu dhacay, siduu noqday iyo sidaan aan ka samayni lahayn, inay sidii nala yeela iskaaga hurdayno iyo inaan mowqafka qaadanayno. Khayr Allah ha siiyo nimay oo nimanka dhallinyarada oo reer Qaasino Mombaasa iyo Nairobi joogaan. Waxaan rabaa nin kasta inuu u duceeyo. Horta maan kor bay noo qaadeen, annaga heerkan wax ma soo gaarsiinin hadday ayaga aheen. Raggii kor noo qaado intaa na garab taagnay, meelba nala tegay, xandha ku bixinay, qariibu 1 malyana way ku baxdeen, waa ayaga. Bal reer Qaasino sharaftaasaa leeda, raggaadii xoolo uu leeyahay, dhallinyaradii waxbay fahanteen, magaalay ku degan tahay, mowqif sharaf leh way qaadate. Inay Qaasin quraxsaneen ay quraxsaneen ayay rabaan. Bal Qaasinow, taas inaad qaadato horta waan rabnaa. Sidaa awgeed aniga waxaan arkay Qaasin inuu qaran qiimo leeyahay. Saan soo wadnay maanta heerkan ayna soo gaarsiisay, intanoo reer Qaasina iskugu imaate. Odayaashina kheyr Allah ha siiyo. Wax alla waxaan soo qaadnay oon u keennay aniga mowqafkii annagiyo dhallinyarada soo qaadanay, odayaashina way inala qaateen iyo dumarka way inala qaateen. Intaa waxaan ka tagay, intaa shirarka markaan gelayne dumar baan ugula jiray. Kheyr Allah ha siiyo gabdhaha hadda meeshan fadhaan oo qayb badan ka qaateen ayaa jira arrintaa ayagane. Marka dumarkana waa wax sharaf badan oo loo baahan yahay, mar walbana garab in laga helo waan u baahannahay, insha Allah biidnillahi kariim. Haddan waxaan idin sheegaynaa annaga maanta wixiin ku soo daarayne oon soo wadne raggii dhallinyaradii macal annagii waa midaan maanta iskugu imaanay. Siyaad Kediye Salaad ayaan MP-nimo u soo qaadannay, waanan isku raacnay. Reer Qaasino hortaas xaqiiqadeed qab. Intaa waxaa ii labeeyaa, waxaan rabaa beesha Samadroola deganahay halkan aniga oo constitutionkan joogo, iidana waxaan ogeysiinayaa maanta Siyaad Kediye Salaad inaan u soo qaadanay MP beesha reer Qaasin. Waxaa kaloon ogeysiinaynaa beesha Abakor Aadan, wixii garab ii ahay markaa ninkii hore aan wade iyo wixii kale waa sidii inaad noo garab taagnaatiin ayaan rabnaa iyadani. Abakorna meelaan oga maarmayno ma laha, annaga xaqayn baan raadsan haynaa.
Waxaanu tirsanaynay maanta haddaan Abokor nahay xaqa maanta inaan annaga reer Qaasin aynu leenahay. Arrintii iidaheed baa si xun noo dabamartay. Wallaahi waan ka qiiroonno, xanuun bay badan bay inagu qabate. Marka annaga xaqayn umaan rabnaa. Abokor Aadan aynu nahay, Abokor Aadan meel kama jirno. Waxaan rabnaa xaqayna inayna siiyaan oy maanta keetiga inoo daayaan Abokor Aadan haddaynu nahay. Intaa kadib waxba dhib male wixii gefoo dhace. Abokor waxaan u geysanay codsi, codsigii asag ahaa sidii la rabay nalama yeelin inuu Abokor iskugu imaado geedka, geedka ku wada hadalno oo sidii sharafta laheed mid uun la reebo sida ayaan sugayni. Abokor codkii waa iga qaate, laakiin dib iguma soo noqonin. Hool kale ayaa la bilaabay Gaarisa in la tago, dhalinyaro buro ee dhexda iska xiri in la aruuriyo, meel la geeyo, la yidhaaho hala reebo ninkii reer Qaasin. Waan ku qanci waaye taa reer Abokorow, mana ku qancaayi. Haddaan tolnimo aad iga rabto Abokorow oo dhalashadayda ay muxuu ahay ay ku xanuujini, aniga xaqay inaad i siiso ayaan rabaa. Maanta anaa xaq u leh keetiga Abokor, taasan adna kaa codsanaya. Ree Qaasinow, waxaan idin sheega dadaal aan muujinno. Muwaafaqa waa wax aad u qiimo badan. Haddii muwaafaqo noqonno shay kastaa waan gaari karnaa. Muwaafaqa haddii la waayo laakiin meel ma gaarayno. Waxba dhib ma leh inta yaroo dhinac jirta. Waxaan waa siyaasa wejigeedaan garana. Berri dambe annagaa saf nala gelayna insha Allahu. Maxaa yeele ninku wuxuu ku quraxsan yahay qoyskuu ka dhashay. Runaan idin sheega, nana hadduu qoysku ka dhashay mar ka dhex baxo asaaba qiimo yeelanaynin. Ayagaa imaani doonaan hortaga naga maqan, saa ku talagala. Maxaa yeele waxaa kaloon ogeysiinaynaa ree Qaasin in dhallinyaro magaalo joogta oo Bashiir Baynax reebta inay ree Qaasin ahayn oy ree Qaasinna u talini karin oo mowqafkoodana socon karin. Ree Qaasin qaran wey, waa odayaal ayuu qabaa, ered laga soo galo ayuu qabaa, ered laga baxona wuu qabaa. Iyadana taa waa idin ogeysiinaynaa insha Allahu. Marka in la dagmo, marka in saa la ogaado ayaan rabnaa. Abubakarow, adiga waxaan kuu sheegayaa ree Qaasin waa albaabkiisu wuu furan yahay. Haddii adi soo dooranaynin asagaa ku soo doonan doonaa. Laakiin walaalow, waxaan kaa baraya Abubakar haddaad tahay xaqayga isi, walaalnimadaydana ii qir. In badan baan wax kula soo qabte, in badan baan ku garab istaage. Maanta intaas ayaan kaaga baahna Abubakar haddaad tahay. Wax kale oo la kala sheegsheegayo ma jiro. Abubakar nin laga xigona ma laha, wax aan ka sheegaynona ma laha. Wixii gef oo dhace inay ka soo noqdaan saas ayaan rajaynaynaa. Marka intaas ayaan kusoo gebagabaynaa. Beeshayda ree Qaasin, waad mahadsantihiin, in badan aad mahadsantihiin. Wax naga sharaf badanne ma laha ree Qaasin. Ree Qaasin waxaa ogaatiina wax kaa sharaf badan ma laha. Culimo aad leeda, waxaad leedahay rag aquuriin oo talina aad leedahay, waxaad leedahay dhallinyaro firfircoon oo wanaag badan oo qadiyad leh. Marka Abubakarow, inaad sidaa ogaato, Qaasinow, saas ayaan kaa rabaa. Rag baa kaa dhashay sharaf badan oo maanta dhallinyaro intii 40 jir ka bilaabato, 20 jir intaa ugu yarto, oo muxuu ahaa qabiilka kor inay usoo qaadaan rabaan. Marka aan ayidno dhalintaas, aanan kaalmo siino, garab aan siino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.